Bismillahi raxmaani raxiim. Maxay ahayd goobtan oo ka mida goobaha Jamhadda Xoreynta SSC qayb ka mida, waxaan saxaafadeedkan maanta ugu muraaday inaan qabto dhowr qodob oo muhiima oo aan rabo inaan la wadaago bulshada SSC. Qodobka koowaad waa digniin aan u dirayo bulshada reer SSC, taasoo ku wajahan dhagar ka soo baxday Hargeysa oo dhagarihii ay u dhigi jireen dadka yaga jamhadda SNM iyo cadowgaasi, tii oo xoog badan oo dhaqaale wadata oo wixii ay isticmaali jireen ay isticmaalayaan baa waxay ku soo aadan tahay bulshada reer SSC si ay isugu diraan qabaayilka ay isugu diri jireen. Malaha beryaha kan baanan ayna arag cid isdilaysa. Sidaa darteed dhagar ballaadhan baa waxay ka soo baxday oo Hawd iyo Nugaalba ah, sida ay jamhaddu ka war hayso, Hargeysa laga soo kharash gareeyey, waxayna ku wajahan tahay bulshada reer SSC si laysugu dhufto iyada gudaheeda, miday utuni ka dhaxayso iyo midaan utuni ka dhaxaynba. Arrintaa waxaan uga digayaa reer SSC inay ka feeyigaadaan. Dhagartaasi waa ku soo wajahan tahay, cadowgiina waa u soo maleegay. Reer SSC arrintaa ha ka feeyigaadeen, ka feeyigaada oo mid doqonoo la isticmaalay la waayi maayee. Hadday dhacdaba falalkii noocyadaas ahaa, ogaada inay tahay mid cadowgu soo maleegay. Arrintaasi waa digniinta aan u dirayo reer SSC, aad ha looga feeyigaado. Qodobkaasi waa kaa. Qodobka labeeya, waxaan u mahad celinayaa kacdoonnadan kala duwan, gaar ahaan ciidanka, maxay ahaydey, beesha Khayr Cabdi oo ka soo baxay cadowga iyo guud ahaan beeshaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa bogaadin iyo mahadcelin aan ugu mahad celinayo dhabbada cusub oo ay fureen. Nimankaa wax ku sii socda waynu arki jirnay, balse wax ka soo socda jidkaa waxaa iskale beesha Khayr Cabdi. Waxaannu leenahay kuwa ku sii harsani ha kaga daydeen, kuwa ku sii harsan cadowgow war kaga dayda. Beesha Khayr Cabdina aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa, iyada iyo ciidankeedaba. Qodobkaasina waa kaa. Qodobka saddexeeya, waxaan la wadaagayaa bulshada reer SSC, hadda ka hor saxaafad baannu qabannay aanu leenahay midnimo iyo huris nafeed inay dadka reer SSC ay laba u qaybsamaan, mid nafta hura iyo mid dhaqaalaha hura. Barnaamijkii Daaci Xeedho, Ibraahim Xeedho, hadda ka hor aanu reer SSC ku midooba, waxaan u sheegayaa reer SSC barnaamijkaasi wuu shaqeeyey waana midho dhalay. Aad iyo aad waxaan runtii waynana soo gaadhay oo tiimka Daaci Xeedho uu hoggaaminayaa talo iyo tusaalo iyo dhaqaaleba waana soo gaadhsiiyeen reer SSC wixii aad la soo wadaagteen. Aad iyo aad intii intaa wax ku leh waan u mahad celinayaa. Inta aan ku soo socotana oo aynan u suuro gelin inay intaa wax ka geysato intaa hore, laakiin hadda ku soo socotana waan u mahad celinayaa. Halkaa ka sii wada. Waxaynu u qaybsannahay labo maanta, wax kale inooma yaallaan. Waxaa inoo yaallaa waa inaynu mid nafta hura iyo mid dhaqaalaha hura. Reer SSC waa inaynu labadaa mid aynu labadaa noqonnaa, mid saddexaad ma jiro, mid saddexaad iyo inaan yeelan. Waxaan ku soo uruurinayaa guud ahaanba reer SSC waddada guusha waxaynu ku gaadhi karnaa midnimo, midnimo, midnimo inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad.